Niman yahow, haweenku way ka duwan yihiin dadka kale, ragga way ka duwan, waxay kaga duwan yihiin fadli fara badan baa ku jira waxbaristooda iyo kafaalaqaadkooda iyo haddana guursiga la guurinaayo iyo shaqadooda oo laga shaqeeyo. Fadli fara badan baa sharciga islaamku ka sheegay. Waa kii nabigeena yidhi calayhi salatu wasalaam, ninkii laba gabdhood koriyo, ama asaga ha dhalo ama walaalihii ahaadaane, aniga iyo jannada sidaasaa yacni kahaatayni baan ku nahay. Marka fadli fara badan ayay leeyihiin gabdhaha koriskooda. Haddii gabadha loo waayo waalidkeed ama walaalkeed ama qof kaloo aqribkeeda oo mas-uul ka ah, lagama dhaqaaqi karo meel cidlo, lagama dhaqaaqi karo. Laba midkood un waaye: in mas-uuliyiin xukuumad ay kafaalo qaadaan oo ay koriskeeda iyo waxbaristeeda iyo ay kafaalo qaadaan, iyo in muxuu ahaa dadweynaha kale uu u soo baxo oo uu kafaalo qaado. Saad hadda maqlayseen ama aad arkaysid idinka, gabdhaha nala hadleen, gabdhihii qaar bayna soo dhoweeyeen, qaarna kelimooyin carabay ku qudbeeyeen, laakiin haddana maana arkaynin annaga meeshan hortaanada kamay muuqanin, codkooda un baan maqlaynay, xaggaa dambe yay taagnaayeen. Middaa waxay ku tusaysaa ixtiraamka iyo ilaalinta sharciga islaamka ee macadkan Macdulfatxi ka jiro muxushumuha. Midaasayna tusaysaa, waxayna tusaysaa in ilmihii gabdhihii sidii wiil ahaan hortaana ay qaqaylinin oo sidii muxuu ahaa sariigtii sharcigeenna na faray in gabdhahan lagu tarbiyeen hayo oo codkooda keli aan maqlayn oo bartooda aan arkin oo gadaal naga mareen sida loo baahan. Halkaa waxaad ka fahmi dadka waalidiinta ilmaha dhalow, haddii gabdhahaada sidaa oo kale macaahidda islaamka aad geyso, saasay u dhowrsoonaanayin. Hadday markaan kusoo socdo maxadkan idaaca waxaan ka dhex maqlahayn, maanta waxaa ka jirta Habaasweyne calaacal, mudanihii baa ka qayb galay, dadweynihii, jiifafkii, odayaashii, dhiisigii. Waxaa laga hadlihayaa waxa la yidhahdo kufsi oo hashoo gabare afar ay isla kufsan. Nimayaho, arrintaa bal miisaan saara. Hashoo gabare baa afar isla kufsan. Miisaan haddaan saara, ani caqliga aan ku soo noqday, meeshaa waxaa iga soo baxay inaan qaldanana waa la arkaa, inay dhaheen kufsigii caadiga ahaa ee gabdhaha iyadoo ari la jirto iyo iyadoo duurka socoto iyo iyadoo qori socoto, qoryo guranayso la kufsan jiray ma oho. Gabadhan kolka hore afarta wiil la joogta, sheekh, anisaan umalaynahay, kolka hore iyo afarta wiil la joogtay, kolka hore saaxiib la ahayd, kolkay kala dhacday bay kufsi u bedeshay. Saasaan u qaata ani. Maxaa afartan nin meesha iskuu keeno ayada keligeed u geeyey? Fiiri adi sheekh, caqligaada ka shaqeeya raa mogtahay. Gabadhan marka waxaa la leeyahay kufsi oo kufsi, kufsi oo war kufsi. Annaga Soomaali baan nehe, kufsigan faraha badan ee mar walba idaacadaha laga sheegi ma korkaa nagala saari hayaa mise waa run? Xataa waxaa lagu leeyay waaba la qowracay qaarkood Soomaaliya, waaba la qowracay, lix baa isla kufsato haddana way qowraceen. Sheekho, waxa akhlaaq xume ka bilaabatay waa akhlaaq xumo labada dhinacba, xaggii gabadha way ka socotaa, xaggii wiilka ka socotaa. Hashow gabar baa wiilo badan raacday, kolkaasay haddana marka dambe si xun yeeleen, kolkaasa waxaa la leeyahay egadan qowracno waa nagula ceebayn. Maahina marka hore maxaa gabadhan ariga la jirta, magaalada joogta, gabar Gaaris joogta, sheekh, gabar Gaaris joogta oo ari la jirin oo qoryo soo gurayn, afar wiil baa kufsatay, maxaa la dhahaa? Heshiis bay ahaayeen, sheekh, waxaasaan u malaynaya hadda. Marka akhlaaq xumadaas yaa lagaga ilaalin gabdhaha madaarista islaamka, waxaasaa lagaga ilaalini. Markaasaa la kafaala gudi. Waxaa aad u kafaala qaad, waxaa aad u nasiib badan ninkii meel kastoo kheera aan gefin, meel kastoo kheer ah laa maxaa Ilaahay idinkiisa waa. Hadda salaadaan tukanayna arkayso, Ilaahay baa noo idmay. Imisaa salaadda ay xaaraam ka tahay? Soonka Ilaahay baa noo idmi hayaa, sakada Ilahay baa noo idmi hayaa, sadaqada Ilahay baa noo idmi hayaa. Kheerka aan samaynayno xooggaana kulama imaan hayno iyo caqliga annaga, waxaan kula imaan haynaa idam Ilaahay. Siduu nabigeenu yidhi calayhi salatu salaam markuu hurdada ka soo tooso: "Alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi, wa adina lii bidikrihi." Inaad laa ilaaha ila Allahu tidhaahdo oo tasbiixsato ood Ilaahay xusto, Ilaahay baa kuu idme. Haddii kale kii kale markuu tooso looma idmina, uu iska hahamaansani oo hurdadii kusii noqonoqonoo Ilaahay ma xusaay, mana dikrinayo, loomaba idminbo. Hadda waxaa aad u nasiib badan gabdha muslimiina ninka intuu kafaala qaaday, tacliintoodii lacag ka bixin hayo, xooggiisa kulama imaan, ninka Ilaahay baa jeclaaday. Waxaa iridii baa laga ridi ruuxa markuu Ilaahay jecel yahay, khayrkii baa loo idmi, iriddaa laga ridi, iriddaa laga ridi. Haddaa indhaha dhegta waxaan meesha ku maqlaynay mudanaheenna Aadan 20 gabdhooda uu kafaala qaaday baa meeshan joogtaa. Yaa u sheegay kafaala qaad? Yaa dheh? Taa waa idam Ilaahay. Ilaahay baa waafajiye. Ilahay inuu mar walba ku shukriyo, Ilaahayga uu ku mahadnaqo, saasaa u fiican oo Ilaahayga waafajiye maaragtay. Ilaa gabar kafaalaqaadkeeda way ka duwan tahay wiil kafaalaqaadkiisa. Wiil waa kuraygaa iska ordaaya, meelaha iska balaqsanaya, muxuu ahaaye, laakiin gabar weligeed.
Intay luxuudka ka gelin, qabriga laga gelin iyo maalintay dhalatay inta udhexayso, ama ninkeeda kafaala qaadi, ama waalidkeed baa kafaala qaadi, ama walaalkeed baa kafaala qaadi, ama nin kaloo islaameed baa kafaala qaadi. Fadli fara badanna way leedahay. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay ow nawaafaji. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.